Soo tunta, iska soo shaqaysato. Dabcan dowladda Yurub, anaga dabcan Germany, aniga waxaan joogaa Netherland, Germany dabcan qeyb waa lagaa caawinaya, yani wixii ku saabsan lawyer iyo waxaasiti. Qeybna adiga inaa iska dhiibtada lagaa rabaa. Waxaa lagu ogolaya inaan half half usii bixisid, haddana hal mar jug lagaama qaadayo. Marka waxay sameyn kartaa inay iyada sharaf, yani uma geysanayno hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaantood, laakiin qaar badan oo waxaa jiraan qaldan oo ayaga u sabab ah in ilmahooda laga qaato. Haddana inta markay imaadaan runta nooma sheegaano, yani waxa anaga aaska ilaalin lahayn nooma sheegaano, yani motivation fiican nama siiyaan, fahme? Been bay sheegaan. Yani waxay leeyihin anaga waxba ma sameynin, ilmihii reasonka looga qaatana ma ka hadlaano. Marka waxaan leeyahay, haddii wax dhibaato kugu dhaceen, runta sheeg, gabar walaashaa ka badbaadayso. Yani sidaa isku caawin laheedna waa inaa ku dadaashaa. Dhoocil iyo naaga daba soco iyo asxaab badan waa inaa ka hartaa. Marba haddaa hooyo tahay, gabar yar ma tihid, waa inaa ka hartaa dhoocil oo dhan, waa inaa ka hartaa. Ama ha kula ekaato, ama ha kaa weynaato, ama ha kaa yaraato, naagoo dhan.
Waxay la duufka ku masaxaysa wax ciyaar ciyaara maaha. Inaguna inaan u ducayno iyo inaan haddaan wax siinano, xitaa asfaas siinano, waa inaan si fiican u siinaa. Maaha inaan aflagaadeyno amba inaan iyada wax ka sheegno, nagama qaadanayso. Laakiin qofka walaalkaya waa inaad lagu dhahaa, "Walaalo, saa lacag ku samayn lahayd inaad shaqaysatid, inaad nadiif noqotid." Hadduu ilma kaa maqan yahay, waa xanuun, waa la og yahay taas inta xanuun tahay, laakiin kana haysatid ee dhabteeda ku haysatid ilaasho. Ka kalena markaad caafimaad qabtid, kana seef ka dhigtid, ka kalena wuu imaanaya, dadaalkiisa gal. Marka intaas keliya taanu kaga baxayaa, waa inaa haddaa wax siinaysiin inaa afka yaro wanaagsan.
Wiilkeedii oo gaala haysata soo ceshatay. Midkan hadduu intuu ku adkaaday ee idin tiri "Soomaaliyay garab isiiya", Soomaali kamay bilaabine, tolkeeday ka bilowday. Tolkeeday tiri "Caawiya", tolkeedii igu sawiray noqdeen. Kow waxaa soo qabatay oo meeshii foosto ugu imaatay gabadha Hodan Cabdiraxmaan la dhaho. Lacag bay u ballanqaaday Cabdiraxmaanow. Markay lacagtii ballanqaaday, WhatsAppkay gashay gabadhii, WhatsAppkay ku caysay, way ku dhibaataysay. Codkeedii waa duuban yahay, wuu yaalaa. Hadday cimaamad soo dhejisatay ayadoo ilmo ka maqan yihiin, aniga uma malaynayo inay Yurub ku nooshahay. Gabar Selmoo kaleeto inay ku nooshay Yurub uma malaynayo, mana sugaaye. Naag shuruudihii loogu talagaloo dhan soo buuxisay, inay afki barato, ilaahu beerkiyaana beeri, inay shaqaysato oo weliba laba gelin shaqayso oo maxaa la dhahayay laysan qaadato, gaari barato, ilmaheedii yar ay soo ceshatay. Midkii ku adkaaday walaalow. Midda kaleeto, marka hore labada waqti markay shaqayn jirtay ilmo may haysanin. Qofka markuu ilmo haysto hal waqtiyuu shaqayn karaa, saacado yaruu shaqayn karaa. Ilaanay cunugii aad haysatay ee laguu soo celiyey waa inaa walaal waqti siisaa, waa inaa iskuul geysaa, waa inaa homework-ga kala shaqaysaa. Meeshii markay keligeed ahayd ma taalo. Haddana hadday tiri "Soomaaliyay", way ugu adkaatay oo weliba gabadhan caddeen bay keentay. Dad badan oo caawiyey oo garab siiyey oo looyarka ka caawiyey oo maxaa la dhahaya xaaladooda la socdo ooy gobolka la degan tahaa imaaday oo u dhaartay oo dhahay "Gabadhan way dhiban tahay, Soomaaliyay, dhibaataa haysato, annaga caawinay." 4 saacadoodaa loogu talagalay ilmaheeda inay aragto. Naagta cunsuriyadda aheed ee cunuga soo korsatay waxay tidhaahdaa cunuga markii la ballamiyo hooyadii uu la kulmi lahay, waxay tidhaahdaa "Markay kuu imaato carar, guri isku xir oo oy oo ka carar naagtan madow." Naag cunsuriyada iyo nin cunsuriyaa haysto cunuga. Gabadhii markay u tagto cunugeedii inay la kulanta ay rabto, ilmihii oo lagu diray oo la buufiyey ayay ugu tagtaa. Cunugii wuu ka cararayaa. Waa hooyoo qalbigiyaa jabay, way gubanaysaa, way ooyeysaa, way dhibaataysan tahay. Ina adeerow Cabdiraxmaanow, in annagana aan sii xanuujinno oo naag xunoo qoyan kasta oo xaarkeeda kamakacdaa ay gabadhii iska lalmiso. Hooyo qabiil ma leh, hooyo qabiil male, laakiin dadka damiirtay ay kala dheer yihiin. Gabadhan reerkeedii way u nixi waayeen. Waxa falanqaynaya ee faraqa ku dhegan ee maxaa la dhahaye cunaaya waa reerka iyada ay ka dhalatay. Ilaa hal hal Ilaahay u naxariistay ma ogiyi. Ilma adeer, ficilkaa lays dheer yahay, ma fahanteen? Oo dhan anaa lay haystaa. Cabdiraxmaanow, Nasraa soo riixday, Nasraa soo riixday, Nasraa soo oo naag ani ila eg markaan riixaayo. Gabadhaas walaashay waay, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, way ooyeysaa. Aniga hooyaan ahay, ilmo laygama haysta. Aniga inaa hadda maanta isoo barbar dhigto gabar ilmo laga haysto jiif iyo hoyaadba diiday iyo naag ilmaheeda iyo gurigeeda dhex fadhiso oo murugo haysan, dhibaato haysan, in laysbarbar dhigo, Cabdiraxmaanow, waa wax aad iila qaldan. Ta Cabdiraxmaan stress ay isu bedeshaa. Fiiriya, Ilaahay horta waxaan ka baryey, hadduu Alle subxaana wa tacaala wax iga aqbalay, Ilaahay waxaan ka baryey naagaha Salmo ku digdigtay in ilmahooda laga qaato oo ayagoo waalanoo dabada iyo faraqa ku haysto oo ku dhegan Salmo, oo Salmo ku dhegan, afar afar faataxa loo maraya iyagoo siilka faraha kula jiri, inuu Ilaahay subxaana watacaala social media noogu keeno. Ilmaha ka maqanay ku digdiganayaan, xanuunkana Allaha dareensiiye ayagana. Xanuunka ay maanta Salmo dareemayso Allaha dareensiiye. Runta Cabdiraxmaan xanuun waay, dadka way dhibtaa.
Inay tirahdo Hodan Cabdiraxmaan baa gabadhii luuqa ka cayda, Hodan been ka sheegto. Horta qof weyn baa tahay, hadallada kugu soo noqonaya no way, iska daa. Hodan cay sheegee, laba eri gabadhaas may dhihin, ma fahantay? Ballankay u qaaday hadda TikTokta waa la joogaa, iyadoonana gaadhin isla markii intay kasoo daba kortay gabadha qolka inay looga soo qaadatay oo tiri game baa rabaa. Ilaahay ummadiisu way joogaan. Midda kale, habaar baa kala soo fadhiisanta, habaarka hoostaada ma dhaafay. Ilaahay adiga waxa awoodidba hoosta kugu siiyo. Midda ku dhahayaa, waxa aad naagta maroona ku caawinaysid, adi reerkiini maxay ku caawin waayeen? Game baa soo dhegsatay, €1 laguma dirin. Cadho ka kacday tii balaka noola soo kacday, toon iyo gamsar iyo cusbo dumaroo isku dhaqa, adaaba dumarka cadowka oo hoostii ka gubaye, ma fahantay walaal? Adi markay reerkiini kuu soo ciyaaraan ee loogadan geemtii 2 4 sano mise 3 sano aad la hoogaysa, la daba balaanbalaysay, lagu soo ciyaaro ba iyada loo ciyaaraya. Qofka marka isaga loo ciyaaro oo isagu waxaysto oo isagu reer laandheera ka dhashay, haddaana maanta walaashay runta u sheegin oon ku dhihin waa khaldan fadhiiso, naag kale oo shisheeyaa uma sheegaysa dee, kumana gaca siinaya khalad ay ku jirto. Haddaan kuleeyahay keligeed maahine, 10 naagood oo kale iyo in ka badana jirto oo tolka dhibaatadana ku dhacday. Naag maalin hadlaysa lama arkin. No, waayahayga laabta ku haysataa, sujuudaasa Ilaahay ku barida, Ilaahoo ilmaha iga soo celi. Laakiin TikTok inaa la imaado, ina khaladad la sameeyo, no way, qofna qof kuma qaadanayo. Marka walaalkiisa daryeele baa ta kala keena. Haddii riya dableyn dabadooda ku qarsanayaan, annaga dhulka ka taagayna, annagaa runta u sheegana, annagaa dhirbaaxsa ugu wadno, TikTokta kaga saarayna. Waxaan leenahay ooyinta iyo qaraacan jooji. Inankeera hadda hoostaada jooga qalbigiisa ilaali, qalbigiisa ilaali oo jooji naagaha cabtooyaasha inta qolkaa gurigaaga keensatid aa leedahay ugula dagaala. Keliibkan hadda haddii maanta la keena Cabdiraxmaan, kolley anu kasii hor dhici maayo, waan maqlaynaa insha Allah, waan sugaynaa kiliibkan marka yuga amtiga loo geeyo waxa ay kusoo jawaabaan, halkaas warku noogu imanaya.